Deegaanka loo yaqaano Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Haddaba dagaalkaasi iyo weliba sidii uu u dhacay, khasaaraha ka dhashayba, waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo weliba Ciise Axmed, waxaanay faahfaahin ugu horreyn ka bixiyeen dagaalka halkaasi ka dhacay.
Weerarkii gardarada ahaa oo qaawanaa oo saaka soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ee Puntland, saaka markay waqtigu ahayd 5:30 bay laba aag dagaalka weerar ka soo qaadeen. Labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga, dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka. Labada aagba dee ciidanku diyaar buu ahaa, ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa, si mugle bay isaga caabiyeen. Dagaalkii bilaabmay 5:30 wuxuu soo gabagaboobay abaari 10:30. Labada aagba si baaxadle baa loogu jebiyey. Waxaa la gaadhay baysaskoodii ay fadhiyeen taliska waa iyaga Godqaboobe, waa la dhaafay. Markii halka la marayay ee xabaddii joogsatayna, ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen ee difaaca ee Tukaraq, aduu 7 kilomitr difaaca ka horeeya degmada Tukaraq. Wadartu halkaasay istaagtay. Ciidanku sidii looga bartay maalintii horeba, guul dagaal waa dhacaa, laakiin guushii maantana dhinaceena ay ahaatay. Laakiin waxaanu hadda haynaa oo hordhaca in gaadiid iyo maxaabiisba laga hayo, labadaasba waa confirm. Waxaa kaloo iyana jira ciidamadii ciidamadooda khaaska sidoo tababaran oo ciidamada badda mariinka oo loo yaqaano Saracen, iyana ciid dagaalka ku jireen, iyaga ruuxooda laga hayo maxaabiis iyo gaadiid. De wixii xogta markay soo ururto isu soo wada dib dhacdo oo aan soo wada ururno xogta baanu insha Allahu wixii markhaanti iyo evidence ama dee caddayna aad arki doontaan sidii markii horeba u dhacday.
Isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ay duufaanadu sameeyeen, sidii ay doorkii horena is yidhaahdeen way dabaal degayaane gaada, ayay maantana is yidhaahdeen dad baa tabaalaysanoo xaggaasay isugu yaaceene weerara oo maxaa ahayd bari fura. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Somaliland in uu heegan yahay, haddii rabadaan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kala dhacdona ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadino. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinay. Nabadgelyo ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay.
Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda Somaliland iyo weliba kuwa maamul goboleedka Puntland uu deegaankaasi Tukaraq dagaal ku dhex maro. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.